Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, akhyaari? Latest OTT update ugu dambeeyay waxaa qeybka ee filimka Mr Mrs Mahi ayaa caawa lasoo gelinaya barta Netflix markii ay 6 saac habeenimo xilliga ee kala gadoonka Hindi ee tahay. Sidaa darteed marka 48 saac nagu soo fool, insha Allah habeen dambe meelahaas waa daawan doonaa Mr Mrs Mahi. Filimkan fariintiisa dabcan jaceylka iyo isku jirta sportiska oo Rajkumar Rao iyo Janhvi Kapoor ay wadeen. Rajkumar Rao ciyaarta cricket ku fashilmayo, iska diinayo, xaaskiis arka inay cricket ku fiican tahay, kadib ciyaarsiinayo heer ilaa national level ee gaaraysa. Fariinta la ammaanay projectiga marka hadda waa diyaar, tonight lasoo gelinaya barta Netflix. Mr Mrs Mahi waa daawan doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, akhyaare, isla sidoo kalena film lagu magacaabo Weapon oo Tamiil ah, asigana wuxuu ka mid yahay filimada caawa aan la daawacan internetka lasoo gelinayo oo habeen dambe daawan doona. Waa filim Tamiil ah, sidoo kale tane barta Aha Video laga daawanaa. Weapon oo sanadkan 2024 soo baxay. Projectigan waxaan isleeyahay kan animaba arag, laakiin hadduu yahay filim macquuleh kulley waa daawan doonaa. Waana dhankaas reer Tamil iyo Janaya laga leeyahay xaruntaas. Toorayaa weli kuwan wejiyada waa aqaana, idinkan waa taqaana malena. Xataa IMDb rating sideed dhibcood meelahaas la siiyey, waa la iskaa siin karaa haddii la Vasanth Ravi iyo Satyaraj ayaa ku jira. Waxaan isleeyahay film Satyaraj ku jiro markuu niga jibinayo. Marka waa arki doonaa kolley wuxuu la imaado. Projectigan 7dii Juun soo baxay, iska small movie u ahay, wax nafla badan ma sameyn, laakiin bal Weapon waa ka wardoonaynaa. Magacaasaaba cajiib, wuxuu la kul wuxuu yahayna waa arki doonaa kolley. Fariintiisa qayaano qayaani afaar afaarahaas ay u egtay. Marka labadaas filmna update OTT ka jiro, commentigana ka dhiibta. Markaan Deadpool 3 aan soo qaadan, dhankaasi gudaha Talyaaniga wuxuu noqday filimka dabcan afraad ee ugu bilaabasho wanaagsan reer Talyaaniga bilaabeen daawashadiisa. 2.3 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka keenay gudaha Talyaaniga sida shaaca laga qaaday. Tan iyo saameyntii corona kadib wuxuu noqonaa filimka afraad ugu bilaabashada wanaagsan reer Talyaani daawada maalinkiisa koowaad. Waxaa ka badan Inside Out 2 oo maalinkiisa koowaad 3.5 milyan doolarka Mareykanka gudaha Talyaaniga ka keenay. Spiderman No Way Home wuxuu ka keenay 3.3 milyan. Barbie wuxuu ka soo xiray 2.4 milyan. Saddexdan filimba oo Talyaaniga lacag intaan le ka keenay, mid kastaba wuxuu gaaray, saaxiibayaal, 1 bilyan ayuu ganacsigiis ka tilaabo. Marka Deadpool 3 oo 2.3 milyan ku bilowda asna waa muuqataa. Marka saansaanta 1 billion waa gaari doonaa. Kan shanaad ee Talyaaniga ugu lacagta badan saameyntii corona kadib waxaa ka mid ah Oppenheimer iyo Doctor Strange 2, waa isku mid, 2.2 milyan oo doolarka Mareykanka ay ku furmeen. Marka tani waxay ka dhigan tahay bilaabasho wanaagsan filimkan super heroga ah oo laiska korkeenayo, dabcan laiska horkeeni doono Deadpool iyo Wolverine. Waxaan isleeyahay wacdaran caadina meesha ka dhici doona. Ryan Reynolds iyo Hugh Jackman waxay soo wadaan wax weyn waaye. Kolley Britian arki doonaa oo Jimcaha bayed premiere wuxuu keenay iyo Mareykankii, laakiin hadda Talyaanigan ka hadlayna iyo sida uu kaga bilowday. Saaxiibayaal, Bobby Deol intee laga gelahay? Hadda Devara waa kusoo biiray. Devara 2 maalin dhawa sameynaan dhan waa ka warqabnay. NTR markuu usoo baxo filimkan qaybta kuwaad 27 September la daawanayo, Devara 2 waa guda geli doonaa, Bobby laadar looga dhigaa. Laakiin hadda sheekada waxayba noqotay Devara Part 1 uu soo galaa. Dhammaadka filimka ayuu Bobby Deol soo galayaa si dabcan looga gogol xaaro in Devara Part 2 kasoo muuqan doono. Saif Cali Khan laadar koowaad ah, laakiin waxaa leeyahay Saif Cali Khan oo laadar koowaad filimka ee Bobby Deol kuma haystee, qeybaha ugu dambeeya filimka soo galaa, dab iyo holac uu shidi doonaa. Wuxuu nooga tagay calaamad su-aal xoogan oo ku aadanay in laisku diyaarin doono biggest confrontation, dagaalka ugu weyn ee dhex mari doono NTR iyo Bobby Deol reer Koonfur Hindi. Marka Bobby Deol caadi u wataan. Waxaa kaloo surprise noqonaysa ama la yaab ah Hari Hara Veera Mallu 3 sano ka hor Bobby Deol bilaaba la dhahay waa filimkiisa ugu horreeya Telugu kusoo caanbixi doono. Haddana NBK 109 oo hadda sameynaa u wadaa, laakiin waxaasoo idilba wuxuu kaga soo hormari doona reer Telugu ee ninkan ku daawan doonaan Devara Part 1 oo 27 September la daawanayo. Hadda waxaa leeyahay Bobby setka loo diyaariyay, wuu imaanayaa. Almost 3 maalmood meelahaas, 5 maalmood looga baahan shooting ah. Waana muuqaal kooban laakiin big ku yeelan doono saameynan caadi in film big impact ku yeelan doono nooga tagaa. Waxaa la highlight weyn Koratala Siva NTR waxay diyaariyaan malaha haddii Saif Cali Khan naftaruq la siiyo la dilo, this guy ayaa soo baxay wax qarbudi doono oo si NTR isbalansan doonaan. Devara Part 2 ay noqon doontaa sheekada. Sidoo kalena, saaxiibayaal, waxaa atirisho kuwaad ka ee Janhvi Kapoor. Projectigana hadda 27-ka September uu soo baxa. Marka Koonfur Hindiya Bobby Deol waaba caadi u wataanbo siduu Animal u sameeyey laadar qamarjinimada ninkaan u arkeen qolo kastaba waxaa waa Bobby Deol la siixanay. Marka hadda asigana 5 maalmood firaaquu raadina, kadibna wuu duuba Devara Part 1. Waxaa u noqon doona filimkiisa ugu horreeya Telugu uu set kusoo galay. Marka commentigana ka dhiibta.
Back to Deadpool 3 wuxuu noqday goosgooska ugu dambeeya laga soo bandhigay taariikhda 24 saac filimka loogu daawasho badanyay dhammaan platform kala duwan markii laisku daro baraha bulshada. World Guinness Record ayaa lagu diiwaangeliyay the most viewed trailer ama goosgooska lagu daawasho badanyay 24 saac ayuu noqday, wuxuuna garaacay Spider-Man No Way Home. Marvel marka ayada record iska jibisay. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, goosgooskii ugu dambeeyay ee lasoo bandhigay 19-kii bishan July, 365 milyan oo views ayuu sameeyey 24-ka saac ugu horeysay dhammaan baraha kala duwan ee lasoo geliyey, hadday noqon lahayd YouTube, hadday noqon lahayd Instagram, hadday noqon lahayd Twitter, meel kastoo lasoo geliyey. Wuxuu garaacay Tom Holland rikoorkii uu dhigay filimkiisa No Way Home ama Spider-Man No Way Home oo 355 milyan oo views sameeyey across all platform 24-ka saac ugu horeysa. Marka Marvel Cinematic Universe they are back to the headline. Projectigana 350 milyan oo dollarka Mareykanka ilaa 400 milyan inuu ku bilaaban doono weekendigana u badan tahay. Marka recordkaas ayuu sameeyey. Tiimkina waaba kuwaana hogaamiyaasha filimka oo dabcan sare u haystaan shahaadada certificate la siiyo world record uu sameeyey Deadpool 3 in 365 milyan oo views uu sameeyey 24-ka saac ugu horeyso dhammaan platformyada kala duwan sida rasmiga la xaqiijiyey. Saaxiib, waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegno. Dhanushka Raj wuxuu leeyahay Raayan waa film twist and turnkiisa innaba caadiyan. Raayan wuxuu leeyahay markii shaneemada laga daawado calaamad su'aal badan ayaan kaga tegi doonaa ayuu leeyahay. Filimkan asigaa directorka ah, asigaana hogaamiye ka ah, waana filimkiisa 60aad oo 50aad ah dhehe uu dabcan sameeyo. Saa darteed marka filimkan shahaadada A rated la siiyo oo caawa daawashadiisa bilaaban doonta beri hadduu Alle idma ka sheekaysan doono reviewgiisa. Dhanush wuxuu leeyahay filimkan waa yaabi doontiin, twist and turnka ku badiyay, micnaha cabaar markii la daawadaba ficil waxaa dhici doona kaa yaabin doona, khiyaano qarsan. Cabaara la soconaa filim markaa la qabsata, haddana twist and turn kale, khiyaano kale. Fariintiisana waa strong emotion, waxaa ku jira emotions, dareen saameyn badan, khiyaanada ku badan, action iyo argudasho. Sandeep Kishan door muhiima ku leh, Prakash Raj ku jiro, SJ Suryana filimkan laadar weyn uu ka yahay. Kolley Dhanush wuxuu noo wado daawadayaasha xugmin doonaan. Dhinaca kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ah Raj and DK filimka oo Citadel, taxanaha dabcan Hollywoodka ee Priyanka Chopra u sameyso, hadda asigoo Bollywood la sameynayo Amazon Prime Video laga daawanayo. Hadda shaaca waxaa laga qaada 1da Agost in lasoo fasixi doono filimkan. Varun Dhawan iyo Samantha Ruth Prabhu hogaamiyaalka ah, waa action packed oo taxano serious ah. Raj and DK waxay gashteen kabihii Russo Brothers, nimankii Hollywoodka sameeyeen. Hadda asagoo Bollywood la sameynaya Citadel, Honey Bunny ayaa loo baxshay ama Honey Bunny sida rasmiga shaaca laga qaaday. Mar 1da Agosto hadduu Alla idmo sideed xalqa meelahaas 10 xalqo ka mid ah ayaa lasoo gelin doonaa. Waxaana la eegi doonaa Richard Madden iyo Priyanka Chopra Jonas sida ugu cadaalad faleen Varun Dhawan iyo Samantha Ruth Prabhu, ma ugu cadaalad fali doonaa filimkan actionka, isbursiga iyo innaba aanan caadi ahayn? Kulley waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Akshay Kumar iyo tiimkiisi waxay soo bandhigeen heeskii ugu horreeyay ee filimkooda Khel Khel Mein Hain oo la daawanayo 15-ka Agosto. Holi Holi ayaa heeskan lagu magacaabaa. Fanaanka caanka Guru Randhawa, Punjabiga Yo Yo Honey Singh dabcan iyo Neha Sharma, tiim badan isku imaadeen ayaa heeska qaadayaan. Waxaana la soo geliyay barta T Serieska. Marka tiimka filimkan kaartay wadaan, weli goosgoos lagama soo bandhigin Khel Khel Mein Hain. Maalinlood motion poster ay soo bandhigeen, daawashadiis waa 15-ka Agosto. Hadda almost waxaa ka dhiman 20 maalmood. Dhac waxay soo tuureen hees koowaad ay soo bandhigeen. Heeskan hadda waxaa la soo geliyay T Series, waa hees dabcan iska aroos aroos iyo baashaal baashaal iyo tiimka dhan kasoo wada muuqanayaan. Qaabka loo diyaariyey iyo qaabka loo duubo heer sare waa. Marka tiimkan heeskan iska soo hormariyeen, waa arki doonaa xilliga ee goosgooska ay soo bandhigi doonaan. Dhinaca kale, Ravi Teja asigana filimkiisa Master Bachchan wuxuu wadaa promotional innaba caadi ahayn. Hees kale uu soo tuuro odaga oo energetic dance innaba caadi ahayn, Rebel Dabur lagu magacaabo. Ravi Teja rhythmka laguma gaaro haddii noqoto gurbaan loo garaaca, ninkan waa kala kicina. Sidoo kaleetana gabadha lagu magacaabo Bhagyashree Borse ee dabcan tirisho koowaadka ee filimkan oo lagu soo caanbixina, iyadana heeska dance innaba caadi ahayn samaysay. Mickey J Meyer ee muusigada garaacayo, waana heeska labaad ee lyrical song laga soo bandhigo. Tan waa mass number. Tii hore jacayl wax yaro step step yar isku jira eed oo xoogaa meel dogdog lagu duubay, laakiin tan sida loo kala kiciyay innaba caadi ma. High waxaa waaye high voltage waa codka lagu qaaday iyo muusigada la garaacay, gurbaanka la tumay, innaba caadi ma. Alaabihii lagu yaqaan Ravi Teja haddaan waxaan loo garaacay Ravi Teja madaxiisa caadi ma. Film kastaba labada xaba waxaa ku jirta qubqacan innaba caadi odaga uu ku tashta. Marka Master Bachchan wuxuu soo baxaa 15-ka bisha Agosto. Shirkadda caanka ee People Media Factory ayaa maalgelinayso. Dhinaca kale, Sanjay Dutt asigana wuxuu iska dhamaystiray waajibaadkiisana ku aadan dhanka codeynta dubbingka filimkiisa Double iSmart ama dabcan Double iSmart Shankar oo Ram Pothineni hogaamiyey kii asigan laadar uu ka yahay. Asiga iyo Puri Jagannadh wada fariisteen directorka filimkan. Odaga qol uu isku soo xiray, wax allaale wixii laga raba dubbingka codeynta dhankiisa ku dhinaa filimka waa dhammaystiray. Hindi versionkana dabcan waa lagu daawanaa af Hindi, sidoo kaletana Telugu waa lagu daawanaa. Projectkan sideed dabcan af Hindi uu codeynaa, Telugu ma yaqaan, kolley team kale u codeyn doonaan. Filimkan ilaa hadda laba heesa laga soo bandhigay.
Iyo teaser kala kacsan asna 15-ka Agost uu soo baxaya. Waa qeybtii labaad ee iSmart Shankar hadda kool blockbuster ahay. Kanna waa pan India movie. Ram Pothineni iyo Sanjay Dutt ayaa ku xifaaltami doonaan. Shan luqad ayaana saaxiib yaal lagu daawan doonaa. Sidoo kale akhyaari, ciwaanada kale soo qaadan karan waxaa qaybka ee John Abraham filimkiisa Vidai waxay u badantay inuu baaqan doono, sababta weli waxaa ku dhegan guddiga filimada faafreban, shahaadadii lagu daawan lahaa lama siin. Zee Studio waxay soo dhigeen qoraal rasmiya, dheheen annaga waajibaadkii nagala rab waa ka soo baxnay. Filimka intaan la daawan ka hor 8 toddobaad ka hor waxaa la rabaa in loo geeyo guddiga filimada faafreban si ay u qiimeeyaan, shahaado u siiyaan. 25-kii Juun waxay dhaheen guddiga u geenay. Ilaa hadda waxay dhaheen 25-ka Julaay la marayo, hal bil jawaab kama heena filimkeeni. Hal mar ay nagu soo laabteen, wax ka bedelna waa ka bedelna, waa ku soo celinay, jawaab kale kama heen. Waxay leeyihiin marka Vidai wax loogu dhegan yahay ma naqaano. 15-ka Agost inaan dhaafto marabna filimkan la daawado. Fadlan waxay dhaheen marka noo soo daaya filimka hala daawado. John Abraham hogaamiye ka Nikhil Advani wuxuu ka yahay director. Marka kolley gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh atirisho koowaad ee filimkan ka tahay, waa action packed waaye oo John Abraham gabadhan garab uu siinay aar gudanayso. Ilaa hadda waa lagu dheganyay, marka inuu baaqan doono u badi 15-ka Agosto. Stree 2 iyo Khel Khel Mein Hain isugu soo hari doonaan projectigan. June 2020, waa 20-kii June 2023 oo John Abraham shaqada bilaabay, wuu dhammaystiray, hadda waa diyaarsan yahay, laakiin guddiga ayaa weli shahaado siin. Lama aqaan wax loogu dhegan yahay, kulle waa la ogaan doonaa. Laakiin hadda Zee Studio waa soo cabaadeen, bal aan ogaano xaalka meesha ku dambeyn doona. Laakiin John Abraham iyo tiimkiisa saaxiibayaal xaaladda waa ku xun tahay. Dhinaca kale waa ujeedina Allu Arjun waa iska baashaala. Maalin dheed waxaa lalahay Spain uu joogaa, haddana waxaa la dhankaas iyo Denmark uu joogaa. Baraha bulshada sawirkan lasoo bandhigay asiga iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa oo iska dalxiisaan. Odayga madax degsi uu aada Pushpa ayaa wareeriye. Hadda marka baraha bulshada Instagramka sawirkan lasoo dhigay, waxaana soo bandhigtay Allu Arjun xaaskiisa gabadha lagu magacaabo Sneha Reddy. Kadibna qaar kamid a jilaayaasha reer Koonfur Hindiya dabcan ka falceliyeen, sida markii la fiiriyo kale Samantha Ruth Prabhu, Rakul Preet Singh iyo jawiga degana ku jirtiin iska baashaala la dhahay. Kulley bisha Agosto ninkan soo laaban doonaa, kadib ayuu shaqo ahaan bilaabi doonaa filimka xiisaha badan ee Pushpa 2 oo 6 December lagu madalsanyay in la daawado. Ilaa haddana taagtaaga jira, Pushpa 2 ma la daawanaya, sheerakaas iska jirta, laakiin tiimka waxay dhaheen saaxiib yaal sheekadaas ma jirtee, filimkan waqtigan u qabanay ayaa la daawan doonaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Karthi ayaa la sheegay filim Kanguva inuu duuba. Hadda maalmo ka hor muuqaal marti uu ku leeyahay Ultimada Kanguva waa dhamaadee, muuqaalkan lagu daraa waxay tahay Kanguva Part 2 waa lasii diyaarinaa. Marka waxaa le Karthi waxay u badan tahay Kanguva inuu kasoo muuqan doono qaybta labaad. Walaalkii Surya hogaamiye ka ah. Surya iyo Karthi maa laiska horkeeni raba lama yaqaan, laadar kale maa lagu soo dara lama ogo. Laakiin Karthi hadda wuxuu duuba muuqaal cameo oo saameyn badan oo Ultimada dabcan lagu soo xiraya Kanguva, kadibna lagu gogol xaarayo sidii loo daawan lahaay ee Kanguva 2, Kanguva 2 loo sameyn lahay. Marka akhyaari, bal sheekooyinkaas idinka dabageenayne, qodobadii aan soo qaadanay midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.